Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa markaan kala dhaqaaqay, taasoo muujinaysa in dagaal toosa la iskugu bareeray guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqa ka socda Koonfur Galbeed, kulamada ka dhacay Sacuudiga, Villa Soomaaliya go'aano cusuboo lagu gaaray, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo miiska soo saaray musharax cusub, qorshihiisuna uu yahay qabashada hoggaanka Koonfur Galbeed, ayaan eegi doonaa. Si guud marka loo eego, khilaafku kuma koobno Lafta Garan iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Xasan Sheikh oo kale. Guddoomiyaha baarlamaanka ku jira, wasiirre xukuumadda ka mid ah ku jira, mucaaradka Koonfur Galbeeda ku jira. Marka la eegana waxaa kuu soo baxaya inaysan jirin aragti wadajira oo yacni isku dhafan, marka laga reebo Lafta Gareen iyo xubno kooban oo mucaarad. Qodobkaas waan qeexi doonaa. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa laga cabsi qabaa inuu qaado tallaabo culus. Iscasilaad ayaa ugu horeyso ah inuu ka baxa ururka JSP, inuu ku dhawaaqo inuusan ictiraafsanayn dastuurkii la bedelay, guddi doorasho inuu ku dhawaaqo dadban. Taasi waxay muujinaysaa qodobo biyo qabow ku shubi kara dooda Villa Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka. Waan dul istaagaya. Dalka Sacuudiga waxaa ka dhacay kulamo xoogan, qaarkoodna way socdaan. Wakiilo ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, waxaana fashilmay qorshe madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonaya qadka telefoonka inuu kula hadlo Cabdicasiis Lafta Gareen si ka soo laabashadiisa Sacuudiga uu u soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Way fashilmeen, xog ayaan ka hayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku sugan xaramka ayay isagana warar hoose sheegayaan inuu kulan la yeeshay, natiijo la'aan ku soo dhammaaday Cabdicasiis, iyadoo lagu ballamay kulan kala dhowaan oo qabsoomi doona. Xamse miyuusan wakiil ka noqon karin madaxweyne Xasan? Waa su-aal kaloo la isweydiinaya. Xog kale waxay sheegaysaa musharaxa Xamse iyo Mahad Salaad iyo tiimkiisa ay taageerayaan iyo musharaxa oo Xasan Sheekh taageerayo inay laba kale yihiin. Waa kuma haddaba? Muuqaalkan ayaan kuugu sheegaya. Warar kale waxay sheegayaan kulankii ka dhacay Jabuuti ee dhex maray madaxweyne Xasan, Ismaaciil Geelle iyo Abiy, in madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya u soo jeediyey ciidanka Itoobiya ku sugan Baydhabo inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, arrimaha doorashada iyo guud ahaan yacni dagaalada ishaysiga siyaasiyiinta Soomaalida. Muxuu ka yidhi Abiy? Qodob kale ayaa jiro ah dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, ciidamo hubaysan, dagaalkii Qansax Dheere ka dhacay. Xaaladdu waa sidee saaka? Qodobadaas ayaan ku lafagurayaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixintan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 15-ka bisha Maaj. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Si guud marka loo ego xaaladda Koonfur Galbeed, waa muujad cusub oo ku furantay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dadka falaqa arrimaha gudaha Soomaaliya waxay qabaan ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay ama boqnagoy, oo ah haddii hogaamiye xukunka aad ku haysid adog, ugu dambayn labay mid noqonaysaa: inuu adiga kaa takhalluso, meeshana kaa saaro, iyo sidoo kale in yacni uu kaa baxsado. Marnaba way adag tahay mandatka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg bisha May iyo hogaamiyaasha muddadhaafka ku jooga kuraasa muddada dhowrka sana inay si wada jira usii joogaan. Madaxweyne Xasanna waxaa meel u taalla: lama fariisan karno hogaamiyaal muddo dhaaf. Sidoo kale madaxweynuhu waa dhanay labada dhinac ka gubanayay. Xubnaha saaxiibka lala jooga kursigana culaysay ku hayaan ku saabsan kuraasan raggu ay iska joogaan inay soo qaataan ay doonayaan. Mucaaradkuna waxay doonayaan: innagu waxaan u baahannahay doorasho laga qabto saddexda dowlad goboleed ee muddo dhaafka. Madaxweyne Xasan maandhiiskiinu soo gabagab, inkastoo qodobada dastuurka hadda lagu bedelay uun ay siinayaan nafaas kooban oo cagabada ku taagnayn. Si guud marka loo eego, siday xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay Dhaqdhaqaaqyo Villa Soomaaliya 48-dii saac ee lasoo dhaafay, shirar siyaasadeed oo la xiriira khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo Lafta Gareen. Wararku waxay sheegeen in kulamadaasi ay ka qayb galeen wasiiro ka soo jeeda beelaha Digil iyo Milifle oo Muqdisho jooga, qaar ka mid a saraakiisha amniga. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda uu dhacayo kulan weyn oo ku saabsan in maamulka Koonfur Galbeed go'aan looga gaaro Villa Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan wararka aan ka helnay dhinacaas, Lafta Gareen ayaa la aaminsanya in markan ee uu qaadanayo go'aan dhaba oo ku saabsan isbadbaadin siyaasadeed. Isaguna laba qodob ayuu ka fakaraya. Waa Cabdicasiise: joogista kursigan waa difaac inuu galo, midda labaad inuu qaado dagaal. Haddii difaac kaliya siyaasadada kusoo koobtid, derbiga ayaa lagaga soo boodaya, laakiin haddaad dagaalna qaadid, difaacna geshid, waa xeelo dagaal oo inta badan ay ku dagaalamaan dhinaca siyaasadda iyo militarigaba. Dhanka kale aynu eegno Lafta Garan oo hadda ku sugan dalka Sacuudiga xaramka ayaa la sheegay markuu ku soo laabtay gudaha dalka inuu qaadayo saddex tallaabo waaweyn, waana saddex tallaabo qurgoyn ah marka la eego dalka Soomaaliya. Mid, Lafta Garan inuu ka baxa ururka JSP oo guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay, waa dhimashada Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa gaarka. Midda labaad, inuu ku dhawaaqo inuusan raalli ka ahayn qaabka loo maaray arrimaha dastuuriga iyo isbeddelkii dhowaan lagu sameeyey, taasina waa qodob labaad. Inuu magacaabo guddi doorasho siid aan waa qodobka saddexaad. Saaxiibada Lafta Garan sidaas ayay u sheegeen, iyagoo ka tusay meelo kala duwan siduu u badbaadayo. Ma ku dhawaaqi karaa waa dood kale, mise wadatashi ayuu geli doonaa? Taasina waa qodob kale weyn. Dhan kale aan kaa tusa marka, dagaalkuma wuxuu u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Lafta Garan oo kale, mise haddii la yidhaha siyaasiyiinta Digil iyo Milifle ee xukunka dalka jooga maanta ugu waaweyn, guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya, ninka ku xiga waa Lafta Gareen oo dadka reer Koonfur Galbeed u doorteen hogaanta ama hoggaanka, inta kale uun waa wasiiro iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo xilal haya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu qayb ka yahay oo isaguna ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida marka xogtuu sheegayso, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu isku aragti kamaan arrinta Koonfur Galbeed. Lafta Garan iyo Aadamadooban isku aragti kamaan arrinta Koonfur Galbeed. Xitaa Xamse Barre iyo Xasan Sheikh ayaan isku aragti ka ahayn. Sababtu maxay tahay marka? Aan si kale u dhigo. Guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa waa musharax ayaa laleeyahay Aadan Madoobe, oo kursigan ayuu doonaya, sidan xogo hoose aan ku helna iminka. Dhowaan wuxuu safar ku tegay Addis Ababa Aadan Madoobe. Si intaan qodobkaasi eegin, marka Koonfur Galbeed Baydhabo la joogo, yacni hal qodob ayaa culayska dowladda dhexe Soomaaliya, waa ciidanka Etoobiya ee jooga Baydhabo. Aadan Madoobe waxaa la sheegay sidii Madaxweyne Xasan inay kulan gaara yeesheen, Aadanna uu sheegay inuu aada u danaynayo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay in caqabadda koobaada Baydhabo ay tahay ciidankaasi Etoobiya. Aadan ayaa la sheegay inuu yidhi: "Aniga ayaa go'aan ka gaaraya, waxaan tegaya Addis Ababa." Waa dhab. Intaasi kadib madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay ku ballameen in Madaxweyne Xasan uu ballan qaaday haddii dastuurka uu ku dhammeeyo 40 maalmood gudahood, bil iyo 10 beri, inuu u saxiixayo la kala shaqaynta arrimaha kuraasta Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxuu qaada tallaabo xoogan oo ku saabsan dastuurka, waad la socotaan. Wuxuu tegay horta Addis Ababa, dhowr maalmood ayuu joogay, wuxuu la kulmay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Ma jirto faahfaahin lagala kulankaas, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in arrimaha Baydhabo iyo culayska dowladda dhexe Soomaaliya ciidanka Etoobiya kala kulmaysa inuu kala hadlay dowladda Etoobiya, halkaasina go'aan lagu soo gaaray. Aadan wuxuu kala tuuray dastuurkii, madaxweynihina waa saxiix. Xog marka waxaa miiska saaran hadda oo soo baxdo ah in Madaxweyne Xasan iyo xubno kooban oo saaxiibadiisa gaarka ah ay u wadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno kale oo taliyaha nabad sugidda uu qayb ka yahay, la taliyaha amniga qarankuna uu qayb ka yahay. Waxay rabaan ayaa laleeyahay nin lagu magacaabo Xildhibaan Xasan Elai oo xukuumadda ku jira, wasiirna ah, oo ninkii ugu horreey xabadda ka rida Baydhabo ciidankiisa. Ninkaas ayay u arkaan Inuu dagaal la geli karo sida la sheegay ee ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale Cabdicasiisba. Dhinaca kale waxaa la leeyahay qabiil ayaa laga fiiriyey beelaha marka la Digil iyo Mirifle 9 iyo 8 ayay u kala baxaan. Waxaa la leeyahay marka Baydhabo marka la joogo waxaa awood ku leh Lafta Gareen beeshiisa iyo Aadamadoobe, laakiin Bakool iyo gobollada kale Wasiir Jaamac iyo Wasiir Xasan Eelay waxaa la leeyahay yacni doodooda ku saabsan dagaalka way koobanta marka dhinaca qabiilka loo fiiriyo weeyaan. Madaxweynuhu marka ma wuxuu ku booday shaqsigii bilowgii Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo arkaya nin saameyn isaguna leh, la taliyaha dastuurka madaxweynahana ah? Haddii marka madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoonkii baarlamaanka, wasiiradii aysan isku aragti ka ahayn Lafta Gare sida loo wajahayo, waa qodob farxad gelinaya Cabdicasiis, sababtay tahay midnimo ayaa wax lagu dili karaa ee tafaraaraq laguma dili karo. Haddii Xasan Eley musharax yahay, Mukhtaar Robow musharax yahay, Cabdiqaadir Jaamac musharax yahay, Aadamadoobe musharax yahay, Xuseen Sheekh Maxamed musharax yahay, xitaa Elyaas Cali Xasan oo safiirka Tanzania u fadhiya dowladda Soomaaliya ah ayaa la soo warinaya inuu yahay musharax, iyagu ma ku heshiin karaan? Waa su-aasha marka, oo yacni isku dan iyo isku duruuf ma yihiin? Jawaabtu waa may. Halkaas ayaa la kala joogaa iminka. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalku ma Cabdicasiis oo kaliya mise Qoorqoor iyo Cali Gudlow ayaa ku jira oo iyagu qudhooda muddo dhaaf ku jooga kuraas? Xogta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa in marka hore la gowracayo shaksiga ugu horey, haddii laga adkaadana ay ku xigaan raggaas, haddii laga adkaa waayana waa dood kale. Sacuudigaan eegaynaa. Dalka Sacuudiga waxaa ku sugan Lafta Gareen, ra-iisul wasaare Xamse, wasiiro, ganacsato, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad iyo muxaafadba isugu jira. Xog gaar waxay sheegaysaa kulan inay yeesheen Xamse iyo Lafta Gareen, kulankaasna natiijo aan lagu gaarin, aadna u koobnaa, laakiin lagu ballamo kulan kale. Xog kale waxay sheegaysaa ganacsato wakiilka iyo xubno madaxweynaha Soomaaliya wakiilka oo xaramka ku sugan inay la kulmeen, yacni inay raadiyeen Cabdicasiis. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbadaa laleeyahay in wada hadal uu la yeesho Lafta Gareen, teleefoonkana loogu dhiibo. Lafta Gareen ayaa la soo wariyey inuu dansado dhammaan taleefanada guud ahaanba ee laga heli karay, taasina waxay muujinaysaa isbeddel ka dhici kara. Warar kale ayaa sheegaya sidoo kale in xubnihii madaxweynaha wakiilka ka ahaa ee ay la kulmeen, inkastoo faahfaahinna baan laga helin guud ahaanba. Almuhiim, kulamada Sacuudigu waa kulamo saddex nooc ah. Kow, Lafta Garanaya saaxiibadiisa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe u dhexeeya. Labo, xubno wakiilka madaxweynuhu si gaara ee sida la sheegay u danaynaya wadahadalka Cabdicasiis. Iyo qodobka saddexaad oo ah garabka ra-iisul wasaaraha. Waaye, dhanka kale aynu eegno warar kale. Waxay sheegayeen kulankii ka dhaca dhowaan dalka Jabuuti oo dhex maray madaxweyne Xasan, Abiy iyo Geel, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya dowladda dhexe Soomaaliya inay culays ka tabanayso Baydhabo oo ku saabsan ciidanka Etoobiya ee halkaasi jooga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay Abiy inuu u sheegay ninka kursigaasi lala doonayo oo dowladda dhexe Soomaaliya ay wadato inuu yahay Cabdiqaadir Jaamac, madaxaana furan, wasiir TikTok. Ma hubo in Abiy aqbalay iyo inuu diido guud ahaan, laakiin xog madax bannaan ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya kalsooni badan ku qabo Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaasi daraaddeed ay adkaa doonto in arrimahaasi la isku waafaqo. Taasi waa qodob. Dhinaca ciidamada iyo amniga aynu eegno. Shalay saad la socotaan Qansax Dheere dagaal ayaa ka dhacay, Buurha Kabana diyaargarow ayaa ka socda, qorshuhuna waa in la isugu tago Baydhabo. Ee Buurha Kaba waxaa ku yaala garoon diyaaradeed, inkastoo la xiray sidan hadda xogta ku hayno, waxaana qorshuhu uu yahay in la geeyo ciidamo iyo sidoo kale agab. Almuhiim, dib aan ka falaqay doonaa warar kaloo arrimahaasi ku saabsanna muuqaalkan muuqaalada ku xiga ayaad uga bogan doontaan, inagoo hadba nuxurka ka abbaari doona iyo xogaha saxda ah. Soo dhawaada khiyaaray, kulan wanaagsan.